Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inoogu fadhiyo caalamka, meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoo daawataan ama aad inoola socotaan oo aad janalka ugu xirantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cizi iyo guulna ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fideogana saaad u dhan tihiin inta aad awoodi kartaan like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Waxaynu mar walba iyo maalin walba rajeynayaa in aan farxad ku wada qaadano inta aan wada joogno ama inta aan daawashada ku wada sugannahay oo aynu isgarab taagannahay. Waxaan mar walba idin leeyahay guul ku noolaada meel walbaad ku sugantihiin. Qof walba sida uu jecel yahay Rabbigay ha uu sahlo. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal iga qosliyay runtii. Marka muuqaalkaasi jihooyin badan ayaan kaga imaan doonaa, laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeysa waxa uu yahay inaan kaa dabageeyo inta aanan muuqaalka kuusoo fasixin ka hor. Waa ninkii odaga ahaa ee yacni Haykal. Haykal ayaa muuqaal oo soo duub, waxbaa kaa tusinaya. Muuqaalka waxa ku jira ayaan rabaa inaan wada fahano. Waa muuqaal muuqaalada ka mid ah muuqaalada inta badan ay Soomaalida hadda social media haysto oo Morocco ah. Morocco iyo gabdhaheena in laisbabar dhigay horta maba ahaynba marka ugu horeysaba, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar horta inaan ka iraahdo waxa uu ka hadli doonaa horta kuu fasaxaya, kadibna waxa aan ka leenahay ama aan ka dhihi karno annagoo wada jamaca ayaan ka dhihi doonaa. Ebel daawasho wacan.
Anu xataa mid maan furin lala hadalhayn ba beryahan labada cisho dambe maan furin lala hadalhayn. Rag badan baa afka ugu dhuftaya. War waan soo socdaa, laiska yeeli maayo. Adi maxaa ku joojiyay? Adu kaalay dee, adi maxaa ku joojiyey? Waan soo socdaa baan ku niyow ee beri insha Allah intuu ka doornaba. Hay hay, hadal badan kama gaadhee.
Sidaynu soo wada aragnayba, waxa uu yidhi maalmahana furiin ayaa la hadal hayay. Xaggaa waxaa caddayn u haysataa in isaga iyo boqorada istaylka aysan kala tegin. Mar walba waan idinkugu celceliyaa, qalbiyadiina yaa la luxin amaba yaa la lulin oo aan laydinku yacni laydinka dhaadhicinin waxaanan jirin oo aanan sal iyo raad toona lahayn. Waxa mar walba aad ogaataan inaad xaqiiqda fahantaa waxa ay ku xiran tahay keliya in aad social media fahantaa. Social media haddaad fahamtid, xaqiiq kasta oo soo gashaa waad fahmi doontaa, adigoo aanan cidna u baahnayn, meelna aanan u baahnayn, qofna aadan waxba ka weydiin ayaad waxaad fahmi doontaa xaqiiqda meesha jirto. Haddaba waxaa jirto muuqaal kale oo haddaba muuqaaladan kaaga dhex muuqan doono, oo waxaa jirto lasoo dhigay gabar Xamde la yidhaah oo markaa walaalo Ilaahay ay yihiin. Ninkan ayaa markaa lagu arkay muuqaalo ay soo wada ku wada jiraan, kadibna markiiba waxaa loo rogay ama loo sarifay in ay tahay amaba inay tahay gabarh uu guursan rabo. Waxba kama jiraan taasna, mar labaad ayaan kuu sheegayaa oo inta badan social media waxyaabaha ka yaalo xeerka ayaa waxa uu yahay ninka qofkaad ku aragtid maahna qof kale ka filo. Weligaa iyo Allaha social media iyagoo isqaba inaan aragno waa suurtagal, laakiin inta ugu badan waxay ku tusinayaan iyo waxa aad arki doontid way kala duwan yihiin. Oo waxaa tusaale inoogu filan, mar waxaan aragnay Najma Nashaad iyo Cali Zaki oo walaalo ah inayna iskaga kala dhigeen dad isjecel, kadibna Cali Zaki oo naa guursanaya isla wiigagaas dhexdiisa aan aragnay. Taa wax badan ayay inooga fadhidaa amaba inooga filan tahay in aynu fahmno run badan oo social media ka dhex jirto. Waxaa dhacday hadda ka hor CK inuu tagay Turkiga, qof ayaan ku aragnay, been ayay ahayd. Mar labaad waxaan ku aragnay Mrs Wall, been ayay noqotay. Haddaba xaqiiqda badanaa way naga ma ahan waxaanu arkayna xaqiiq ma ahan, ee waa wax markaasi ay iyaga isaga talagaleen in ay dadka markaasi madadaalo uga dhigaan. Xitaa makudhahay way kugu waalayaan oo maanta in ay adiga ku waalaan ama inay adiga kugu ciyaaraan wax kasoo gelaya ma lahan. Keliya waxaa run ah in ay ka tahay bis iyaga xaraabo iyo baashaal iyo in markaasi views, yacni daawasho fiican lagu helo, dadkana madadaalo looga dhigo oo yacni ay ku fikiraan in ay waxani wax ka jiraan, laakiin waxba kama jiraan. Social media 90% waxaynu ku arkeyno waa wax iska oo comedian ah, maaha wax xaqiiqa ah runtana ku salaysan. Marka waxaan doonayaa, waxaa soo gashay muuqaal la leeyahay wuxa uu guursan rabaa gabadhaas. Gabadhaana Xamdi waxba kalama dhexeeyaan aanan ahayn walaaltinimo. Haddii aad iyada pages-keeda ama meelaha ay ka isticmaasho TikTok oo aad gudaha u gasho, waxaad arkaysaa iyadoo fanaaniin badan oo ka mid yahay Saalax Sanaag, oo ka mid yahay Lii Caata, xitaa iyadoo gacanta haysata ayaa arkaysa. Waa qof markaasi yacni iska jecel dadkan inay yacni qaab walaalnimo ah kula noolaato oo iska walaalnimo ay iska dhigato, walaal inay ka dhigato ayay iska jeceshahay, laakiin ma ahan xaqiiq in ay markaasi iyada ay tahay dadkani ay yihiin dad ay dan iyo doc iyo dareen midna ay ka leedahay.
Xaqiiqda fiidiyoga aan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay afkiisa maanta inaad ka hesheen inuu yiri maalmahana rag ayaa waxay hadalhayeen in aynu kala tagnay aniga Boqorada Styleka. Xaqiiq magaalada intooda badan waa ay ku jirtaa oo iyada iyo isaga iyo Boqorada Styleka in ay kala dhammaadeen oo ay kala tageen magaalada waa ay ku jirtaa, laakiin waxba kama jiraan oo waana hadal aanan hubo 100% inaysan kala tegin, isfurin oo aynan markaasi inta aan idiin sheegay wax aanan ahayn aysan ku kala maqnayn. Haddaba muuqaalkani intiisa dambe waxa uu kaga hadlayay fiidiyoyadan maalmahan baraha bulshada ama social media sida xoogan u qabsata ee ka mid ah in Marooka raggii ay tageen. Xaqiiqada waxa ay tahay ragga oo Marooka taga waxay badankoodii markaa ka imaanayeen dalalka Maraykanka iyo Yurub qeybo ka mid ah. Dadkaasna waa dadka faashiliinta ah ee markaasi nolosha sida caadiga ah ugu soo fashilmay noloshii taalay meesha ay joogeen, amaba gabdhaha Soomaalida xamili kari waaye. Xamili kari waaye markaa ku dhahay xumaan iyo caay ma ahan, laakiin waxa uu u xamili waayey run in laysku sheego. Hadda maanta markii ay gabar Maraykan kula joogto aad doonaysid inaad guursato, kama dhaadhicin kartid inaad baasaboor haysatid. Kuwa dalka joogay markaasi ay guurka usoo doonan jirayna way fahmeen oo xaqiiqda sheekadaasi way dhammaatay. Inaad baasaboor adoo wato intaad timaadid dhulka Soomaalida aad haddana tiraahdid waxaan leeyahay baasaboor, waa ku guursanayaa, kadibna waa ku kaxaynayaa, sidaanaa ku yeelaya, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Marka markii taa ee lagu fashilmay ayaa waxaa loo wareegay dhinacan kale ee Morocco. Morocco ma ahan dad annaga in badan wax naga yaqaan, dad in badan runteena og ma ahan. Ragga xaqiiqdii waxa ay gabeen mas-uuliyaddii ay markaas hayeen. Waxaad arkaysaa nin ayaa Maraykanka kasoo duulaya, wuxuu imaanayaa Soomaaliya ama Soomaalida meesha ay degto, meesha ay doonto ha noqoto, gabaruu guursanaya, wuu ku ballanbalinaya, magaaladuu ku dhaxaynaya, xitaa waxa uusan u awoodi karaynin inuu si toosa biilkeeda ugu soo diro amaba si toosa habeen iyo maalin uu uga warhayo xaaladda ay mar walba ay ku sugan tahay. Taasina waxa ay keentay inay gabdho badan fahmaan runta xaqiiqda ah ee ragga ka yimaado qurbaha ee wadan ahaan meesha ay ku nool yihiin laga fahmay oo lagu soo fashilmay in ay markaasi guursadaan. Waa ay joojiyeen bataatanba. Taasina waxa ay keentay ugu dambeyntii in ay jawiga badashaan oo markaas ay u badashaan Marooka in ay aadaan. Gabdhahana in badan waxaynu arkaynay iyagoo markaasi hinaaso ka muujinaya. Ha hinaasina, idinka weli waxaad tihiin dheeman. Dheemankana qof walba ma iibsan karo. Dheemanka waa waxa adduunka ugu qaalisan weeyaan, laakiin ogow, ma iibsan karo qof walba oo adduunka dul saaran, ee waxaa iibsan karo in yar oo qiimahooda garanayo. Idinka waxaad tihiin waa tihiin, ha labalabaynina. Waxaad helaysiin kuwa ugu wanaagsan, idin fahmi kara, idinna aad fahmi kartaan. Mar walbana waxaad ku dadaashaan qof walba meesha uu joogo dadka ku sugan inuu iimaansado, inuu yacni iimaansado oo isaga ku kalsoonaado. Dadka faashiliinta ah ee qurbaha kusoo fashilmay hadalkooda dheg ha u dhigina. Ninka odaga ahaa ee Heykalna waxaan leeyahay waan ku sugaynaa, waxaana sugaynaa oo keliya maalinta si cad aan u arki doono idinkoo video kasoo wada muuqdo. Anigu waan aaminsanahay in badan oo inaga mid ah oo channelka ku xiran Siriicadna way aaminsan yihiin. Marka waxaan sugnaa waa guusha markaasi aan idinkula caweyn doono. Reer Siriicad, aad baad u mahadsantihiin. Waxa idinkaga baxayna muuqaalka waad nala wadaagi doontaa iyo hadalka Haykal xogtiisa sidaad u fahamtay waad nala wadaagi doontaa iyo wixii qalbigaaga ku jirba. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga like gareysina, share garay. Intaa mid xig ku kulmi doonana dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.